Xukuumadda waxaan leeyahay halkaa ugala sii dhowaada sagaalka ruude ee hawadeenna mara. Waxa weeye waxaynu dhigan doonnaa isbaarooyin. Haddaa ka joojin weydaan diyaaradaha ee xamuulka ah khalkhalka, tallaabo ku habboon xagga hawada oo ay Somaliland, xukuumadda Somaliland maanta qaaday. UN-ta haynoo hayso Nairobi ha lagu celiyo, haddii kale annaguna dhinacayagaan lugta kaga walaaqaynaa Soomaaliya iyo ta meel alle oo dowladda federaalka ay magaalo ay leedahay diyaaradaha fadhiisanaya awood baanu u leenay inaannu annana khalkhalino.
Siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliya islamarkaana ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka Waddani ayaa si adag uga hadlay hawada Somaliland ee la wareejiyey, sidoo kale muranka dagaalka dhinaca hawada, isagoo siyaasi Bogi eedeymo kulul u soo jeediyey Soomaaliya. Waxaanu sheegay in hadda Somaliland ay qaaday tallaabo ku habboon islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland hawada ay xor noqoto. Waxaanu yidhi:
Waxaa horta hawadan Somaliland sida dhulku waddooyin u leeyahay ayay hawaduna waddooyin u leedahay. Hawada Somaliland 9 ruud ayaa mara ayaan u malaynaya inay 9 ruud ahayd baan filayaa. Maalintii horena waxaan soo bandhigay waraaqihii hawada lagu wareejiyey. Nasiib wanaag maantana waxaan ka hadlayaa tallaabo ku habboon xagga hawada oo ay Somaliland, xukuumadda Somaliland maanta qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba xukuumadda waxaan leeyahay halkaa ugala sii dhowaada sagaalka ruude ee hawadeenna mara. Waxa weeye waxaynu dhigan doonnaa isbaarooyin. Sagaalka ruude hawadan Somaliland mara isbaarooyin baynu dhigan doonnaa, diyaaradahana u sheega. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaan leeyahay hawadayada awood baanu u leenahay, hawadayada awood baanu u leenahay in aanu xukunno. Qalab ku habboonna waa la keenay. Waxa weeyaan meel aydaan iman karin oo shaqaalihiinnii joogin oo aanu taawarka annagu leenay oo shaqaalaha annagu leenay, haddaa ka joojin weydaan diyaaradaha ee xamuulka ah khalkhalka, waxaanu awood u leenahay inaannu annaguna khalkhalino ta Muqdisho fadhiisanaysa iyo ta Boosaaso fadhiisanaysa iyo ta meel alle oo dowladda federaalka ay magaalo ay leedahay diyaaradaha fadhiisanaya awood baanu u leenahay inaannu annana khalkhalino. Haddii kale hawadayada shanta kala baxa ayaan Soomaaliya leeyahay.
Siyaasi, Soomaaliya way dafartay, laakiinse warar xaqiiqa oo la helay ayaa sheegay in hay'adda ICAO Soomaaliya ay ku tiri cabashooyin baa nooga mid diyaaradahaasoo Somaliland ay hawada ka celisay. Arrintaas sideed u aragtaa?
Arrintaasi waxa weeyaan sida markaan xogta aan ka hayo aan kuu sheego, arrintaa taawarka ay Somaliland keensatay waa anigii kuu sheego 9 ruud baa mara hawadeennan. Taawarkani wuxuu gaari karaa in inta koodu gaadho in ka badan ayuu gaari karaa. Marka waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa hawada iyo inaan isku mashquulinine ekaawaha lagu celiyo Soomaaliya iyo Somaliland ilaa intay ku heshiinayso. UN-ta haynoo hayso Nairobi ha lagu celiyo, haddii kale annaguna dhinacayagaan lugta kaga walaaqaynaa Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aabbo, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.